Maalin kaftana u dhahay camal waxaan ka sheekaysay macnaha chattingka WhatsAppka intuu hayay, wuxuu dhahay ma delete gareeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan intaan wanaagsan ahay. Maanta video sama soo aragtan waaye jecel. Waxaa la lahay qof juuni dhagax ku jiro aas lacag ugu dhigi jecel dartiisa. Macnaha jecelka aadaas u xun yahay, laakiin isku tooso aadaas u wanaagsan yahay. Kolley muuqaal YouTube aan ku arka aan rabaa inaan falcelin aan ka bixiyo. Sidoo kale videogaas waxaa ku saabsanaya kolley saa umalaynaya dhammaantiin waa taqaanin Jamaal Jeceelow, aka Imbay ama Imbo ahi. Kolley video waa soo geliyey asoo intaasoo sana ka maqnaa YouTube-ka. Video wuxuu soo geliyey sababta aas u maqnaayay, sababta YouTube-ka intan ka fadhiisisay, sidoo kale waxyaabo badan aas ka sheekeynayo videogaas. Kolley Jamaal Jeceelow channelkiisa taa gasho waa ka arkaysaan. Kolley dadka Jamaal Jeceelow ku xiran channelkiisa saa ujeedaan update kusoo noqon. Sida asiga sheegay, waxaas dhahay channelkayga si toos ah ugu soo laabtay. Markan arinta asiga khuseyso ama arinta asiga ku saabsan wax kale ma aha, gabar darteeda, macnaha jecel dartiisa. Kolley asiga waxyaabo badan aas ka sheekeeyey. Sidoo kalena part two waa dhiman tahay qisadiisa. Hadaa u baahan tahay, saa hor kugu sheegay, waa channelka inta saaran, booqo. Sidoo kale waa ka arki doontaa ama waa ka daawan doontaa qisadiisa dhabta ah. Kolley aniga muuqaalkaas part one-ka aad daawaday, macnaha part two ma soo bixin video xilligan aan sameynayo, laakiin part one markaa daawaday aada u calool xumaaday, caloosha aada iga hortay, sababtoo ah qof dhalinyaro waaye, gabar darteeda noloshiisa dhan isku rogtay ama isku bedeshay. Kolley aniga waxaa leeyahay qof ragaa tahay, adiga waa nooshahay, ma dhimanin. Kolley waxaan rajeynaa sidii hore aan kugu naqaan inaad kusoo laaban doonto sida caadiga ahay. Kolley waxaan rabaa inaan in yar isla daawano ama in isla daawano muuqaalkaas aad soo geliyo walaalkeena Jamaal Jeceelow. Waxaan ka dhahayana waa arki doontiin. Kolley sida caadiga noo bilaabo videogiisa.
Magacaygu waa Axmed Kaarshe. Tani waa sheeko aan u kaba gashtay qoristeeda.
Waxaan dhaha saaxiibkayo waa jeclaa, maxaa sameynaan nafteedaan u jeclaan dhe.
Taasoo ay qusayso walaal, saaxiib dadka iiga dhow, kaasoo lagu magacaabo Jamaal Jacaylo.
Okay, qisada qof kalaa ka sheekeynayo, macnaha asaa laga sheekeynaya. Kolley video haddaad daawato asaa ka sheekeynaya. Ani waa soo daawaday, laakiin inta bilowga ama in yar aa rabaa inaan isla aragno. Okay.
Sheekadan ayaan ugu magac daray Sixir Jacayl.
Sixir Jacayl.
Waxaanba geeraya waa laga kabsada, walaalkay.
Sax waay.
Waxaana
Waxaan geeri ahayn waa laga kabsadaa, sax waay. Haddaa geeriyootid adiga dhan waa dhammaatay, laakiin adiga waa nooshahay, weli xayayaa tahay, weli Jamaal Jecelowgii aad tahay. Wax walba kugu dhacay waa is ilowsiin kartaa, waa ka socon kartaa, horaa ugu socon kartaa. Noloshaaba waa weji badan tahay. Wejigaas diskaa xumaaday, wejigan cusub inaa ka faa'idaysa loo baahan yahay. Okay.
Tabiye idiin bidhaamin doona nolosha saxda ee walaalkii Jamaal.
Okay, wiilkanaa tabinayo.
Daawaday, waxaan kuu xaqiijinayaa oraah weliba aan ku hadlayo inay ku qotonto nolosha dhabta ah ee shakhsigan aan kor ku soo xusay ama aad muuqaalkiisaba daawanaysaan.
Anigana waa maseer, waa habeenka go'aan ku qaatay inaan nafsadeeda wax gaarsii gaar oo halis aa geliyo.
Oh, macnaha noloshiisa hore, macnaha tan hadda marayno, hadda saa ujeedno quruxda iyo nashaadka iyo firfircoonida ka muuqato waa ujeednaa. Noloshiisa hore waxaas dhahay heer waxaan gaaray nolosheeda inaan wax gaarsiiyo, oo ay ka mid tahay inaan nolosheeda dhibaateeyo, nolosheeda xitaa gabar darteeda aa u khatalo, macnaha aa u dilo. Oh, okay.
Lala qarshaa meesha tiile.
Waxaa nasiib u yeeshay in xudunteeda lagu duugo magaalo ay ka wada dhexayso muwaadin weliba Soomaaliya, taasoo aan anigu u baxsaday Muqbilan, dadkuna ay u yaqaanaan Muqdisho. Bilowga nolosheeda waxay ahayd midaan kala sinaa muwaadin weliba Soomaaliya. Barbaarin, tarbiyeen iyo ku dadaalid nafeedba waxaa mas'uuliyaddeeda lahaa aniga familkeyga oo aan halkan kaga mahadnaqayo, waayo waxaan shakhsiyan aaminsanahay haddaan juhdigaa lay gelin inaan maanta isoo hor istaagayn.
Macnaheeda waa fahmi kartiin, juhdigana haddaa la ii gelin ama la ii gelin lahayn, ma idin soo hor istaagi lahayn. Kolley Soomaali weyn aa u kacday, dad badan aa macnaha ka warjiriyeen, dad badan aa raadiyeen. Okay, qoraal lagu soo qoray inta waxa waaye qoraalka: waxaan ka fasax qaatay si aan idin.
Ku sheego qisada nolosheeda, macnaha qof aan ka fasax qaato. Okay, waan ka fasax qaatay. Okay, qof aan ka fasax qaatay, macnaha qofka saa umaleynaya gabadha darteeda aa isku dili lahayo waaye. Waan ka fasax qaatay videogana asoo edit gareynaya aas u diray. Waxaas dhahay, okay, abayo, muuqaal aan qisada nolosheeda ka sheekeynayo ayaan duubay anigoo magacaaga sheegin. Macnaha muuqaalkaas hadduu soo gudbin karaa, soo dhig abow, waa caadi. Okay, maanta ayaan u baahanahay garab istaag, gabar istaag, garab istaagaas ka wadaa, garab istaagiina cid walba muuqaalkan daawanayso. Okay, 2019-ka wuxuu maraya channelkayga 182K, macnaha 182,000 subscribers marayay isku dar, balse waa liiga jirtay subscribe. Sax waa, YouTube-ka haddaadan update ahayn, haddaadan muuqaal soo gelinayn, subscribe-ka waa laga jarnaa. Okay, caddeyntaas tus, macnaha 182,000 hoos waaye. Waxaa la lahay hello, subscribe gained, subscribe loss, macnaha inta uu loss gareeyay subscribe-ka intaas heesti kow 182,000 ahayd. Youtuber kasta Soomaali ah waxaan ka codsanayaa in uu muuqaalkan asxaabtiisa gaarsiiyo. Okay, sidoo kale asxaabta like aad saartaan muuqaalka. Okay, sababta muuqaalkan ama videogan aa uga hadlayo sababtan waaye, youtuber walbo, haddii youtuber walbo lahay anaga ama aniga youtuber ahay, saas darteed aa ugu soo hadlaya video. Saxda haddaan ka hadlayno, video aad ii taabtay, video qalbiga taabtay waaye, qaabkaas ugu sheekeynayo noloshiisa, sidoo kale khiirada ka muuqato. Macnaha waa la ogyahay qof walba khisa waa ka sheekeyn karaa, laakiin way kala duwan tahay khisada markii qofka ka sheekeynayo isla sheekadaas sheega ay ka muuqato. Waxaa isdhehay jabka asiga ka sheekeynayo waxyaabo oo ka daran aa ku dhac ninkan haas dhehe, macnaha wejigiisa akhrisid. Okay, kolley arrin cajiib ah waaye, wax cusubna maaha. Soomaalideena gabar waa la jeclaadaa, gabdhahana sidoo kale. Mid waxaa jirto jeceyl kula fahmayna, mid waxaa. Okay, daawasho wacan videogan. Kulley ani inaan soo dhaada rabo, waxaan rabay keliya videogan bilowgiisa, macnaha video dhammaantiin waa daawan kartiin. Sida caadiga asaaba ka sheekeynaya muuqaalkan, macnaha qisada asaa ka sheekeynaya. Wariyaha bilowga ama introductionka aad ku aragteen ma aha, laakiin asaa caadi ugu sheekeynayo. Kolley waxaan rajeynaa gabar walba Soomaaliyeed videogan daawanayso, wiilasha qalbiyadiina camal ay leeyihiin. Kolley ani videogan part one-ka gabadha say ku kala tageen ma ka sheekeyn asiga, laakiin haddiiba meesha ay imaaday heer waxaan isgaarsiiyey ama heer waxaan gaaray inaan nolosheeda dhibaateeyo, I think macnaha waxaan u maleynaa gabadha in ay ka tagtay ama waxyaabo kale meesha uu jiro, macnaha waxyaabo kale markii dhahayo waxyaabo gabadha ku saabsan aan u maleynaa, sababtoo ah wiilka haddii isgardaran yahay ama wiilka gabadha aas ka tagi lahay, noloshiisa asiga wax ma gaarsiin lahayn. I think gabadha in ay ka fogaatay wiilkan walaalkeen ah. Kolley waxaan rajeynaa gabar walba Soomaaliyeed walaalihiina inaa u naxdaan. Gabdha waxaa jiraan jacayl ama waxyaabo qurux badan kula wadaayo, laakiin dhab ay ka ahayn. Taas waa laga fiican. Ma dhahayo wiilkan jecel beenaa la wadi, jecel waxaa la wadi ma dhahayo. Saan ka dareemay qisada, gabadha iyo wiilka way isjeclaayeen. Xitaa hadal waxaan ka xasuustaa maalin kaftana u dhahay camal, waxaan ka sheekaysay macnaha chattingka WhatsAppka intuu haayay, wuxuu dhahay ma delete gareeya. Kadib ay dhahday haddaad delete gareyso macnaha waxyaabo kale ma jiro. Kolley saa umaleynaya qisadan part 2 iyo part 3 ay sii leedahay. Kolley waan daawan doonaa ama waa daawan doonaa. Kolley hadalkay gabagabadiisa ama gunaanadkiisa, wiil walba Soomaaliyeed, gabar walba Soomaaliyeed, haddii xiriir isku fahmaan, kalsooni inay meesha jiri doonto. Xiriirkan saa umaleynaya anigana waxa ugu weyn uu ku burburi waxaan is dhihi karaa ani ahaan kalsooni daro. Macnaha kalsoonida haddii meesha jirayso ama haddii ay jirto, ma dhici lahayn wiilkan in stressaas qaado ama nafsadiisa inaas wax gaarsiin inaas ku fikiro, ma dhici lahayn. Koley kalsooni darada aa keenaysaa dhihi karaa waxaas dhan. Horta wiilkan Jamaal Jecelow ani ahaan ma isnaqaano, sidoo kale weligeena assalaamu calaykum ma isdhihin. Ayaama hore macnaha YouTube-ka intaa ani soo gelin xitaa waan daawan jiray, waan la socon jiray. Waxaan xasuustaa xitaa waxaas ka mid ahay dadka macnaha markii lasoo ataago oo isla markii jawaabta qaab waxaa lagu jawaaba macnaha.
Libaaxyada TikTok la diray camal maaragtay aloo jawaabo macnaha. Muuqaaladaas ayaamahaas waa daawan jiray. Malaysian joog jiray oo maleynaa, ani xitaa YouTube ma lahayn. Kolley Imbay ama Imbo as go-aan yahay asiga. Haddana haddii soo laabtay, waxaan rajeynaa shaqadiisa caadiga ah inaas wadan doono, waxyaaba dhibi doono ama waxyaaba asiga niyad jebin doono inaas mar kale la kulmin. Waa u duceynaa, idinkana u duceeyo walaalkeena in waxyaabahan aad soo mar niyadiisa in Ilaahay aas ka masaxo. Sidoo kale waxyaaba dhibi doono ama waxyaaba dhibaayo inaas Ilaah la kulmin doonin, insha Allah. Waa u duceynaynaa, Ilaah ku caafiyo, Ilaah ku cafiyo dhammaanteen, Ilaahna caafiyo, Ilaahna wada cafiyo. Waa u baahannahay sida caadiga haddaan bini aadan nahay inaas Ilaah na cafiyo, sidoo kale inaas Ilaahay na cafiyo. Marka insha Allah kulley adiga videogan daawanayo, waa rajeynaa sheekooyinkiisa inaad daawato, waxyaabo badan aas kaaga soo baxo. Ani hadda qaybta koowaadaan daawaday, macnaha jecel jecel maa dhaha maya, gabar dhanba waxaan dhahay 50% la isii, macnaha haddaa is wada siiso waxyaabo kala badan aad dhici doono. Kolley dadkan isku mid maaha, sidoo kale dadkan isku qalbi maaha, waa la qalbi duwan yahay, waa la qalbi adag yahay. Macnaha aniga iyo qof kale macquul qofkan qalbigiisna jilcan yahay, ama aniga qalbigiina jilcan yahay, qofkan kale qalbigiisna adag yahay. Kolley waa rajeynaa asigana walaalkeena Jamaal Jeceelow cashir aad u weyn inay noqon doonto khisadan noloshiisa ku saabsan. Ahay kolley videogana soo dhaca maro inta aan soo gabagabeynaa. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi xagna, bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Jidka maajuuda jira, jaceylka jira si u jiida ma joogine, jaaday wareerta jiinja maxaa jarabkay ka yeele. Jidka maajuuda jira, jaceylka jira si u jiida ma joogine, jaaday wareerta jiinja maxaa jarabkay ka yeele.